Holka shirarka dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta xogayaha fulinta ee dowladda hoose, halkaasi oo xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee Boorama, islamarkaasina xilka uu kula wareegay mas'uulka cusub ee lasoo magacaabay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, xubnaha golaha deegaanka ee Boorama, meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, iyadoo si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim Di Aadamis, waxaana uu ka waramay howlihii kala duwanaa ee u soo qabsoomay, iyadoo sidoo kalena hadalka uga daba qaatay xogayaha cusub ee xilka maanta la wareegay, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxaana ay yidhaahdeen:
Kolley sunnaha dowladda waxaa ka mid ah inuu yahay xilku meerto, qofka bini aadankaana dee muddona mas-uuliyad baa la saaraa, marna xilkaa loo idmaday cid kalaa lagu wareejiyaa. Waan soo dhoweynayaa xogayaa cusub ee ibedeli doona Cabdilaahi Xasan Raage, oo runtii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, aan ku kalsoonahayna inuu ka soo bixi doono hawsha. Disembar dabayaaqadeedii baan imiday xilka. Waxay ahayd wakhti duruufaheeda leh. Ahaantii waxyaabo fara badan oo muddooyinkii aan xilka imiday inoo qabsoomay ayaa jira. Tusaale ahaan mashaariicda GPLG-ga oo kale, waxaa ugu muhiimsan in dhowaan aan halkan guddidii qandaraasyada ee aanu magacawnay ay soo gebagabeeyeen bidhkii lagu tartamay, isla markaana ay la dhammaystiray in dhowaan la dhisi doono waddada Harawa iyo isku xidha Aadan Isaaq. Waxaa kale oo muhiim noo ah in waddada Dhamuug iyo isku xidhaysa Sheekh Cali iyaduna ay muddadii aan joognay ay qabsoontay. Waxaa kale oo iyagu noo qabsoomay muddada dhismihii deyrka garoonka oo isagu dunsanaa.
Adnaq u jeedinayaa mar koobaad wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Sidoo kale waxaan mahadnaq taa lamida u jeedinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee arrinta iyada ah, maxaa la dhahaa, igu garab siisay ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Inaan shaqada dowladda hoose degmada Boorama aan ka sii wado halkii Maxamed Aadan uu gaadhsiiyey, taasina waxay ku suuroobaysaa inaan shaqaalaha waaxyaha iyo madaxda dowladda hoose iyo annagoo iskaashanayna inaanu, maxaa la dhahdaa, halkaa ka sii wadno wixii aan fikriyo aan, maxaa la dhahdaa, aan hayaan caqlina aan ku dari doono. Sidoo kale waxaan, maxaa la dhahdaa, maanta aan aad ugu faraxsanahay in golaha deegaanka degmada Boorama iyo xildhibaanadeedu iyo maayarku ay rag dhallinyaro yihiin, raggaan soo wada shaqaynana yihiin, aan qaarkood isku kalaasayn. Taasina waxay suuroobaysaa inaan dhi Aadan kaga nasiib badanahay taas oo wada shaqaynteeda ay xoojin doonto haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan kaloo ballan qaaday haddii Ilaah ka dhigo inaan shaqaalaha dowladda hoose aan ula shaqeeyo si wanaagsan, ayna ii kala xigaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay xuseen.
Nin kastaa wax kasta oo markaa uu bilaabayo ku cusub wuxuu leeyahay culayskeega iyo duruufteeda ayuu leeyahay. Oo waxaa la yidhi raggu maalinta imtixaanka laga qaadayo, maalinta xilka lagu wareejinayo ayuu ugu cabsi badan yaha la yidhi. Isagana waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Xoghayahayagii hore Maxamed Aadan Ibraahim Dhi Aadan, waxaana soo dhawaynaynaa Master Cudad, xogayaha cusub. Waxay daaran tahay uun in midna la sagootiyo, midna la soo dhoweeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Maxamed Aadan inuu Ilaahay wax khayr qabo hordhigo. Si fiican buu noola soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay guulayso.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay xuseen. Meeyarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Timbaro oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Xogayaha cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa sidii uu suldaanka uu sheegay, iminka degmada iyo xarunta bakhaarkii maaha aad sheegteen, magacaa waan ka bedelnay, waa bakhaarkii horumarka.
Bakhaarka bilaafajida iyo bakhaarka ducada iminka lama habaaray, waa loo duceeyaa degmada. Ta labaad, maanta waxay noogu buuxdaa 100 cisho. 27-kii Juun baan xilka la wareegay anigu, xog haye 100 cishaan joogaa, oo maanta oo 7-dii ay tahay Oktoobar waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aan ku faanayno waxaa ka mid a aniga iyo xoghayihii horeba inaannu miisaaniyaddii sanadkii hore ay ku shaqaynayeen golihii hore aanu annagu 80% kordhinnay, oo miisaaniyadda sanadka soo socota aan labalaabnay oo ay tahay 37 milyan halkii ay 20 milyan ka ahayd.
Isaga waynuu ducaynaynaa. Cabdilaahi Yare waxaanu leenahay, Cabdilaahow, hawl baad soo doonatay, hadal baad soo doonatay, daal baad soo doonatay, intaaba adkeysigeeda adaa lagaa rabaa. Runtii waqti jaanis wanaagsan baad adugu haysaa, golo cusub baad la bilaabaysaa. Dadku markuu cusubeenna way wada jaan qaadi karaan se, laakiin qolo meesha sakaarcin kusii noqotay haddaad soo dhex gasho dhibaatadeeda iyana leedahay. Meeshan waxaa jooga niman agaasime waxeeda la ydhaah. Agaasime waxeedadaas saad isugu xidhan lahayd eed uga shaqaysiin lahayd. Qofku shaqada ma yaqaano marku meel aad ku cusub tahay. Cidda shaqada taqaana waa cidda agaasimayaasha waxay meesha sii joogta. La tashigooda, waraysigooda, ilaalintooda, la dhaqankooda, isku hayntooda agaasimayaasha waxaha ku haya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Dr Jamaal Cabdi Muuse, waxaana uu sheegay.
Maxamed Aadan, sidaad qaranka ugu adeegaysay ugu sii adeeg, kaalintaaduna halkii ay ku jirto. Cabdilaahi Xasan Raage, xogayaa cusub, runtii waa saaxiibkay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaal badan, waa nin tijaabsan, waa nin xisbiyahana, waa nin ganacsada ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoontii uu bartay kaga shaqaynaya halkana nin looga warwarayo horta ma aha. Isagana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas waxa kuugu soo kordhan wada shaqayn, wada shaqaynta dowladnimona kaaga baqi maayo saaxiib, dadaalka hore u qaad.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.